Laga joojiyo shaqada, islamarkaana laga joojiyo shaqada, islamarkaana salaadiinta iyo nabadoonnada u soo magacaabaan ciddii ku matali lahayd guddiga farsamada.
Marnaba waxaan qofna laga yeelay dana siyaasadeed oo gooniya isagu kale ama raba inuu hogaamiyo, inuu yidhaha guddiga waa kala tiray ama guddigii oo danihiisa si uu ku gaaro uga shaqaysto.
Muranka ka taagan dhismaha maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa dab ku sii shiday heshiiskii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ay gaareen dowladda Soomaaliya iyo Puntland iyo warmurtiyeedkii dhowaan lagu ayiday heshiiskaasi.
Dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka. B, waxay madasha wadatashiga isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qaybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul samaynta gobolada dhexe.
Marka la fiiriyo dhammaan qodobada uu ka kooban yahay iyo fikradaha tirada uu ka kooban yahay, waxaan u arkaynaa guud ahaan inuusan waxba ka bedelayn, waxba uga duwanayn heshiiskii ay horay u wada gaareen ra-iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Axmed oo ra-iisul wasaarihii hore iyo Mudane Cabdiweli Gaas ee horey u gaareen 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaan rabaa baryahan dambe dad badan oo waxaan arkayay ama aniga fariimo soo gaarsiin ama media ka hadlayo oo dhahaya 2011 iyo meelihiina jooga gadaal loogu noqday iyo saxiixayaal iyo kan iyo aniga iyo nimanka madaxda ka ah dowlad goboleedyada waxaan isla saxiixinahay ma jiraan, waxna isla maynaan saxiixin, waxaan isla saxiixayna ma jiraan, annagu gaar u leenahayo saxiixayna annagu ku xiran ma jiraan. Madashu waa madal wada tashi.
Barnaamijka ra'yiga toddobaadkan wuxuu ku saabsan yahay dhismaha maamulka gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo saameynta heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Puntland ee Garowe sanadkii 2014 iyo warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay madasha wadatashiga ee maamul goboleedyada dalkii dowladda Soomaaliya ee Garowe ka dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa TV-ga Universal Studios magaalada Muqdisho. Waa xilligii toddobaad kasta maalinta Arbacada aan isugu imaan jirnay barnaamijka ra'yiga oo aad si toosa uga daawataan TV-ga Universal saacaddu marka ay soo gaarto 3da galabnimo ee xilliga Bariga Afrika. Sida aad ku maqlayseen qeybaha furitaanka ee barnaamijka toddobaadkan, waxaan uga hadli doonaa barnaamijka ra'yiga arrinta maamul dhisidda gobollada Mudug iyo Galgaduud iyo saameynta heshiisyada dowladda ay la gaartay maamulka Puntland ay ku yeelan karto dhismaha maamuladaasi. Waxaa sidoo kale jiray caqabada xoog leh oo dhinaca kale hortaagan dhismaha maamulkaasi, iyadoo qaar ka mid a saxiixayaashu ay sheegeen inay kala direen guddigii farsamada, taasina ay culays kale sii abuurtay. Waxaana qaar ay leeyihiin saxiixayaashii heshiiskii lagu gaaray bishii sideedaad ee sanadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee kala ahaa maamulka Galmudug, Ximani Xeeb iyo Ahlu Sunna in guddiga farsamada iyo dowladduba ay faragelin ku hayso dhismaha iyo hanaanka loo marayo maamul uu yeesho gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa iyadoo ay taa jirto, sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha madaxda maamul goboleedyada oo labadii bishan shir Kusoo gabagabeeyey magaalada Garowe ay soo saareen war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo lagu ayidayey heshiiskii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2014 ay magaalada Garowe ku gaareen madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed. Heshiiskaasi oo qodobkiisa koowaad uu ahaa dastuurka iyo arrimaha federaalka, gaar ahaan nambarka 1.3 uu dhigayay dhismaha dowladaha xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku salaysnaan doonaan dastuurka kumeel gaarka. Waxaana ay heshiiskaasi laysku raacay oo dowladda uu markaa matalayay ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha Puntland ay isku raaceen in dhismaha maamulka kumeel gaarka ee gobolada Mudug iyo Galgaduud uu ka koobnaan doono koonfurta Gaalkacyo iyo gobolka Galgaduud. Waxaana taasi ay muujinaysaa in heshiiskaasi uu qeexayo, dowladduna ay ku saxiixday xilligaasi, in maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud uu noqonayo hal gobol iyo bar sida ku qoran heshiiskaasi, maadaama la yiri waxa uu ka koobnaan doonaa koonfurta Mudug iyo gobolka Galgaduud. Arrintaasi ayaa waxaa isla toddobaadkan aanu soo dhaafnay, isla toddobaadkan aanu ku guda jirno, ayiday warmurtiyeedkii ka soo baxay magaalada Garowe, kaasi oo qodobkiisa afaraad lagu sheegay in dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladda federaalka uu ku salaysnaan doono dastuurka kumeel gaarka. Waxaa sidoo kale lagu yiri waxay madasha wadatashiga isku raaceen in dhismaha maamulka kumeel gaarka ee gobolada dhexe ee ay dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee ay wada gaareen ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in ergooyinka ka soo jeeda Puntland, gaar ahaan waqooyiga Gaalkacyo, aysan ka qaybgeli karin shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona sidoo kale heshiiskii bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu sheegayo in waqooyiga Mudug ay ka tirsan tahay maamulka Puntland. Dastuurka kumeel gaarkana waxa uu qabaa in maamul federaala ay samaysan karaan ama dowlad goboleed laba gobol iyo wixii ka badan. Waxaana tani ay muujinaysaa culayska xoogga leh ee ka jira dhismaha maamulka gobolada dhexe, oo haddaba aad moodo in dhinacyada maamulkaasi dhisanaya ay isku haystaan, haddii aan ahaan lahayd dhinaca odayaasha oo culaysyo ay ka jiraan, guddiga farsamada iyo qaar ka mida siixayaashiina ay muransan yihiin. Waxaana xubno ka mid a siixayaasha oo shir yeeshay Cadaado ku kulmana ay sheegeen inay kala direen guddigii farsamada ee dowladdu ay hore u dhistay. Ila daawada.
Waraabaha ka celi, ceelka ka waraabi, duurka ka soo celi, markaad soo hooyaan anaa kaa maamulaya oo bakteeri caanaadu mataqaana lagaa siin maayo. Waxay dowladdu ku baaqday waa sidaas weeye, ma aqbalayno.
Waxaan leenahay ruqsaad anaga naga tihiin, saacaan dad baan ka magacaabanaynaa, waan ka fara badanahay, naga taga baan leenahay. Wuxuu ku qoran yahay in guddiga farsamada oo hadda jira laga joojiyo shaqada, islamarkaana laga joojiyo shaqada, islamarkaana salaadiinta iyo nabadoonnada u soo magacaabaan ciddii ku matali lahayd.
Waa agaag. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Soomaaliya ayaa hadalkaasi kadib shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna sheegay inaysan sharci ahayn hadalka ka soo yeeray qaar ka mid a saxiixayaasha, gaar ahaan madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid, haddana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada maamulka gobolada dhexe, iyo guddoomiyihii Ahlu Sunna ee isna ka mid ahaa saxiixayaashii shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho sanadkii hore.
Runtii aan ku tilmaami karo dana siyaasadeed inay processka, inay rabaan in processka loo afduubo ayaga aragtidooda. Aniga waxay la tahay guddiga farsamadu wuxuu soo dhisnaa 8 bilood oo soo dhaafay. Wuxuu ka yimid uu matalaa qabaa'ilka, wuxuu ka yimid uu matalaa qabaa'ilka u dhashay dhulkaas, dadkooda ugu kartida badnaa ee ayagu ay u arkeen, ayagu ay soo dirsadeen. Wuxuu ka shaqeeyaa si process hufan uga dhici lahaa meeshaas. Marnaba waxaan qofna laga yeelayn dana siyaasadeed oo gooniya asagu kale ama raba inuu hogaamiyo, inuu yidhaha guddiga waa kala diray ama guddigii oo danihiisa si uu gaaro uga shaqeysa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya Gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ee u xil saaran dhisidda maamulada, inaan caddayno in guddigaasi uu yahay guddi madax bannaan, dowladduna ay waxa ay meeshaas ka qabata ay tahay fududayn iyo in la dhexdhexaadiyo. Qofkii dacwo qabta inay dhegaysato xukuumaddu, reerkii dacwo qaba inay.
Waa hagaag. Iyadoo halkaasi ay marayso ayaa waxaa magaalada Garowe ka soo baxay shirkii ay yeesheen madasha wadatashiga oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada, war murtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaasi oo lagu ayiday shirkii ama heshiiskii Puntland iyo dowladda Soomaaliya sanadkii hore bishii Oktoobar 14-keedii ku dhex maray magaalada Garowe, kaasi oo ahaa in maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud uu ka koobnaan doono gobolka Galgaduud iyo koonfurta Mudug, waqooyiga Mudugna ay Puntland hoos tagto. Hase yeeshee warmurtiyeedkaasi ayaa qodobkiisa afraad lagu sheegay in dhinacyadu ay isku raaceen in la adkeeyo heshiiskaasi, islamarkaana la dhaqangeliyo, maamulkaasi kumeel gaarkaana dhismihiisa uu ku salaysnaan doono marka laga hadlayo dhinaca muranka uu ka taagan yahay ee gobolka Mudug heshiiskii dowladda iyo Puntland ay hore u gaareen. Daa'uud Aways oo ah hafayeenka madaxweynaha.
Ka noqonaya dowladda federaalka. Dhismaha dowladaha ka mid noqonaya dowladaha federaalka waa inuu ku salaysan yahay dastuurka kumeelgaarka. B, waxay madasha wadatashigu isku raaceen in dhismaha kumeelgaarka ee gobolada dhexe ee dowladda federaalka hogaaminayso lagu saleeyo heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii 2014-ka qodobkiisa 1.3 ee isla gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Ergooyin ka socda gobolka Mudug qaybta Puntland lagama qaybgelin karo shirka maamul samaynta.
Waa hagaag. Markii ay warkaasu ka soo baxay shirkii Garowe ayaa madaxweynaha Galmudug Cabdi Qaybdiid shir jaraa'id uu ku qabtay Cadaado uu kaga hadlay arrintan la xiriirta war murtiyeedka.
Iyo dhammaan qodobada uu ka kooban yahay iyo fikradaha tirada badan uu ka kooban yahay, waxaan u arkaynaa guud ahaan inuusan waxba ka bedelayn, waxba uga duwanayn heshiiskii ay horay u wada gaareen ra-iisul wasaarihii hore mudane Cabdiweli Axmed oo ra-iisul wasaarihii hore iyo mudane Cabdiweli Gaas ee horey u gaareen 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay.
Waa hagaag. Hadalkaasi markuu soo yeeray oo sidoo kale dhinacyo ka mida musharaxiintu ay ka hadleen heshiiskaasi ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay madaxtooyada maalintii shalay ahayd waxa uu ku sheegay in aanay jirin wax heshiisa oo ay wada saxiixeen isaga iyo madaxda maamul goboleedyada.
Dad badan oo waxaan arkayay ama aniga saxiixeena annaga ku xiran ma jiraan. Madashu waa madal wada tashi, waa madal maxaan ku irahdaa ra'yi ku kala qaadasho, waa madal maxaan ku irahdaye wixii dowladda federaalka in laga fuliyo ay rabto si ay u fududaadaan banaanka dowlad goboleedka dhexdeeda ay ka fulaan.
Waa hagaag. Sida aad wada maqlayseen barnaamijkeenna toddobaadkan waxaanu diiradda ku saaraynaa labadaasi qodob ee xiriirka leh ee ah midna muranka ka taagan dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo heshiiskaasi Garowe oo saameyn ku yeelanaya. Barnaamijka sidaad wada daawanaysaan waxaa marti igu ah oo stuudiya la fadhiya Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud, weliba shakhsiyaadka ugu cadcad ee hadda doonaya in xilkaasi ay qabtaan. Sidoo kale waxaa taleefonka igala qayb qaadan doona hadduu Alla idmo Xaliimo Ismaaciil oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo hadda Cadaado ku sugan. Inta aanan u gudagelin Xaliimo, waxaan markaa rabaa inaan soo dhaweeyo musharax Fiqi, Axmed Macalin Fiqi, soo dhawo.
Waa mahadsanta Cabdullaahi, waan dhowa. Thank you.
Aad baad umahadsantay. Waan kugu soo laaban doonaa, su'aalo dhowr ayaanu ku weydiin doonaa, laakiin waxaan ku hormarayaa Xaliimo Ismaaciil haddii ay qadka ku jirto. Waxaan filaya inay dhowaan soo geli doonto hadduu Ilaahay idmo oo aan su'aalo ku saabsan arrintaas weydiin, laakiin aan dhinacii su'aalaha Axmed Macalin Fiqi usoo wareego. Ma la qabta adiga musharaxiintaad ka mid tahay hadda u taagan xilkan Arrintan ah kala dirista guddiga adigu ma la qabtaa dowladduna inay faragelin ku hayso?
Horta waxaa weye Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Guddiga farsamada waxaan aaminsanahay inuusan golo wasiir ahayn, inuusan ahayn xubno hal jiho ay soo magacowday, isla markaasna jihadaas ama dhinacaasi marka uu asagu dareemi waayo amaba kalsoonidiisii uu siin waayo inuu keligiis kala noqon karo. Uma malaynaya inay sidaas tahay. Guddiga farsamadu waxaa dhisay oo ku mahadsan oo ay ka kooban yihiin sida la sheegayba qabaa'ilka meesha ka jira. Waxaase dhisay qabiilooyin, ma dhisin, ha ka koobnaadaan qabiilooyinka. Guddiga waxaa dhisay intaan ka ogahay maamuladii meeshaas ka jiray, xubno wasiir ah oo magaalada Muqdisho joogay iyo madaxtooyada ayaa isla dhisay guddigaas farsamada, laakiin waxay ka kooban yihiin qabaa'ilka gobolladaas dega. Way soo shaqeeyeen muddo, way soo shaqeeyeen. Qabiil gaari kalsoonidiisa siday ku fiicnaan lahayd waa gaar, oo waxay ahayd siday ku fiicnaan lahayd in gobollada dhexe ay ka yimaadaan dadkaasi, inta la geeyo qabaa'ilkii sida hadda u shirsan yihiin oo kale, intay u shiraan qabiilada inta la dhex dhigo iyagu ay keensadaan, sida fiicna saas ahayd.
Aha. Iyagoo ay doortaan.
Laakiin maadaama dowladdu ay ku lug lahayd arrimahan, in la sameeyo maamulkuna uu ahaa lagama maarmaan, waqtiguna uusan saamaxaynin qabaa'ilkaasoo dhan hal mar isla helo, waxaan isleeyahay sida loo sameeyey si macquulo saxay ahayd. Kala noqoshada ayaa timid. Waxaan aaminsanahay ragga meesha hadda yidhi waxbaan kala noqonay waa labo, waana laba musharax, laba saxiixayaashii ka mid ah.
Dhinac.
Dadka ay keeneen tiradooda ay guddiga ku leeyihiin 7 qofood waay. Midna labuu keenay, midna 5 buu keenay. Waa laga yaabaa wadatashi qabiilkii iyagoo dib ula noqonaya inay yidhahdaan shakhsiyaadkaas, waa laga yaabaa inay soo jeediyaan proposal ah waan kala noqonaynaa, laakiin 22-ka kale wax shaqa ay ku leeyihiin ma jirto.
Marka adigu tilaabadaas waa kala noqon, waxaad u aragtaa mid qalad?
Marka tallaabadaasi waxaan u arkaa mid aan loo meeldayin, lagu degdegay, reaction, yacni dood ay qabeen iyo cabasho ay qabeen ayay uga jawaabeen khalad ka weyn, iyagoo taariikh fiican gobollada ku leh labadaas oday iyo raggii saxiixayaasha runtii.
Aha. Waay. Waay, waa kugu soo laaban doonaa. Xaliime Ismaaciil qad ku jirta. Haddii aad maqlayso Xaliime Ismaaciil oo ah guddiga gudoomiyaha guddiga farsamada. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam.
Waaya, haddaad maqlayso barnaamijka toos ayaad ugu jirtaa Xaliimo, adigoo ah guddoomiyaha guddiga farsamada. Guddigiina waa la kala diray oo qaar ka mid a seexayaasha oo kulmayaa yidhi waan kala dirnay. Ma kala tagtaan mise weli waad shaqaynaysaan?
Annaga shaqadeena maalintii nala idnimay sidiina loogu magacaabay aan u shaqaynaynaa, waana noo socotaa, meel fiicanayna noo maraysaa. Odayaashii shaqadoodii ay tallaabooyin ku qaateen, howlo badanay qabteen. Muxuu ahaa, waxaan u sixi lahaa walaalkay madaxweyne musharax Fiqi, annagu inaysan dowladda na soo dooranin. Waa dhici kartaa in aan degaanadii la joogin markaas, laakiin haddana waxaana soo xulay odayaasheena, qabiiladeena, qabaa'ilkeena. Aniga meesha aan ka imid, aniga iyo xubinta kale oo isku beesha aan nahay, waxaa ka fadhiistay odayaasheena dhaqanka ama oo degaankooda joogoo Dhuusmareeb iyo Gurceel joogay. Waxaa ka fadhiistay kuwii Xamar joogay. Go-aan la isku wada raacsan yahaana nalagu soo magacaabay oo loogu soo gudbiyey guddiga saxiixayaasha. Lama magacaabin madaxweyne, dowladda ma magacaabin.
Dowladda idama magacaabin. Waay.
Muddaa shir ka socda, kan hala geliyo, maya, kan hala geliyo. Waa joogtaa beesheeni, waa joogaan ugaasyadeeni, waa la weydiin karaa fasaxa iyo idanka ugaaska.
Waay.
Sidoo kale Sheekh Ibraahim musharaxa saxiixaha ah, xubnaha uu magacaabay qaar uusan isaga magacaabinaa jira ee ugaaskooda iyo qabiilkooda ay soo magacaabeenaa ku jira.
Aha. Aha.
Marka qof shaksi ah annagana ma magacaabin.
Waay, maxaad
Jiritaankeena horta taasaan ku xaqiijinaa.
waay.
Shaqana ilaa iyo maanta oo Cadaado u taaganahay saakadaanayta oo aan joognay, waxaan shir weynaan ka soo laga soo baxay oo odayaasha dhaqanku ay hogaaminayeen.
Waay. Waay, Cadaadaad joogtaa hadda, waayahay. Maxaad isleedihiin marka waad sababsateen oo sayxayaasha qaar gaarsiiyey inay yidhaahdaan waa kala diran?
Alxamdulilah, waxaan qabsanay, waxaa annaga waxaa nala siiyey waajibaad, waajibaadna lagu idmay oo saxiixayaasha ayna siiyeen.
Haye.
Saxiixayaasha ma ahan Labada musharax iyo madaxweyne Baarleex oo Xibin Xeeb, Ximan iyo Xeeb madaxweyne ka ah, saddexdaas keliya ma aha. Saxiixayaasha waxaa ku jiray wasiiro iyo siyaasiyiin beelaha kaleeto, maxaa yeelay maamulka Galmudug iyo maamulka Ximan iyo Xeeb iyo Sunna Waljamaaca qeybteeda waxaa isu tegaa intaas keliya ma ahayn.
Waay. Waay.
Waxaa isu tegaayay Mudug iyo Galgaduud qabaa'ilkii deganaa. Marka markii runta loo dhaqaaqo, madaxweyne Cabdi Qaybdiidna qabiiluu masalaayay, Baarleexna qabiiluu masalaayay, Ibraahimna qabiiluu masalaayay.
Waay.
Qabiiladii kale yaa mas-uulka ah?
Waay. Aad
Qabiiladii kalena siyaasiyiina u saxiixday.
waay, waa kugu soo laaban
Marka shaqadii ay noo idmadeen aan tallaabo tallaabo inaan liiska odayaasha helno, inaan odayaasha xareyno, inaan odayaasha shaqadoodii sin roadmap noo dhisan ilaa 6da Juun oo madaxweyne laga doorto aan ku soconnaa.
u wadaan. Waay. Aha. Waay. Waa mahadsan tahay, Maama Xaliimo. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la leeyahay hawshii odayaasha ee ahaa xulista ergada ayaad idinku farageliseen oo qoladaa rabtaana waad xaraysaan, kuwaad doontaana waad u diidaan. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaan?
Arrintaas waxaa ugu jawaabaa waajibaadkeennana ma aha, awoodeennana ma aha, shaqadii naloo dirayna ma ahan. Annagu waxaan halbeeg ka dhiganay oo halbeeg noo ahaa odayadii 135-tii intii uga qayb gashay Mudug iyo fanay 40-kaas oday inaan isu keenno.
Aha. Aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin ma ahan shaksiyaad, ma ahan dad annaga aan soo xulinay, maa beelihii aan sidaas ugu sheegnay. Markaan beelaha saas ugu sheegnayna, ugaasyadoodii, oda dhaqmeedkoodii, duubabkoodii ayagaa soo xusheen.
Aad baad. Aha. Waay.
Waxaana ka wakiil ahaa oo nooga mas-uul ahaa guddiga farsamada beeshaas cidda ugu jirto.
Aad baad u mahadsan tahay.
Halkaanaana sidii maxkamad camal lasoo fadhiisto, interview iyo halhal u halayn u qaadin, sidaasaana ku xarayna rabitaanka qabaa'ilka.
Aha. Waay. Waay.
Waa dhici kartaa, bini aadanaa nahay, dadaan nahay, wax inaan qaladno.
Waa mahadsan tahay. Aha.
Wixiina war saxaafadeedaan soo saarnay sidaa u aragteen meesha lagu saxaayo iyo sixitaankeeda cidda iskale.
Waay. Aad baad u mahadsan tahay. Wax ka yar hal daqiiqo, su-aasha ugu dambaysa. Heshiiskii Garowe ee 2014 horaad uga hadashay, war murtiyeedkii hadda madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada sideed u aragtaa adiga?
Aniga waxaan u arkaa sida gobollada kale ummadaha ku nool, shucuubta ku nool, xaqa ay leeyihiin inaan leenahay.
Waay.
Annagu waxaan dhisaynaa maamul dowladeed oo laba gobol oo Mudug iyo Galgaduud ah, taasaan dhisaynaa. Mudug laba ma aha, ma qaybsamo, laba gobolaan dhisaynaa inta.
Waad mahadsantaha. Aad baad u mahadsantaha. Aad baad u mahadsantaha. Waan kuu mahad celinayaa. Taasi waxaa ahayd guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul dhisidda gobolada Mudug iyo Galgaduud, Xaliimo Ismaaciil, oo iyadoo ku sugan degmada Cadaado qadka telefoonka barnaamijka ka qayb qaadanaysa. Musharax Fiqi, adaan kugu soo laabanayaa. Markaad fiiriso murankan iyo waxa ka socda Cadaado oo aad ka timid haddaba, iyo guud ahaan xaaladda mustaqbalka dhismaha maamul gobolada dhexe, sidoo kuula muuqda adiga?
Wallahi waa mahadsan tahay, wayna mahadsan tahay guddoomiyaha Xaliimo. Runtii shaqo adag ay haysaa, dhaliilo iyo maaragtay xagxagasho badanna way iska jirtaa, laakiin waxaan qiraynaa inay gabar geesiyada oo shaqo adag haysa, shaqadeeda ka adag, isla markaasna go'aano qaadanaysa maaragtay u qalma boosishanka markaas la joogo. Arrintan gobollada dhexe waa fursad bay haystaan, waana markii koowaad oo taariikhda dadkaasi ay isku soo hiloobeen. Waa markii koowaad oo dadkaasi ay muujiyeen inay wixii dhexdooda yaalay inta meel iska dhigaan, mustaqbalka iyo horumarka iyo nabadda iyo wax wada qaybsiga iyo wada jirka inay qaadaan.
Aha.
Waa arrin weyn arrintaasi. Waxaan is leenahay ma dhib yara, cost yarna kuma imaan. Waxay ku timid sacrifice-ka iyo nafhurnimada dad badan oo hogaamiyaal ah oo deegaankaas degan, oo xataa kuwa saxiixayaasha ay ka mid yihiin, oo uga tanaasulay. Hadda hala iska eedeeyo, laakiin waxay uga tanaasuleen runtii mas-uuliyad, go'aano mas-uuliyad leh ayay qaateen, oo ah inay xilalkoodii iyo maamuladoodii yararka inta meel iska dhigaan inay meel cidlaa wax ku darsadaan ama meel cidlaa uga tanaasulaan waxoodii oo halkaas ay kasii ambaqaadaan.
Kasoo tagaan.
Marka go'aano weyn ayay qaadeen. Waxaa kaloo go'aano waaweyn qaaday dadyowga kale oo iyagoo colaaday kala dhex jiraan, iyagoo dhiig iskule, iyagoo dhulkoodii ku kala maqan, haddana Aan waxaasoo dhan u hoggaansamin yimid goobtii shirku ka socday, islamarkaasna muujiyey siday wax u rabaan. Marka waxaasi koostilaan maahan, dad badan way ka caroon karaan, in badan wax way u diidi kartaa ummaddaas dee la kala hahayeyo, laga yaabo kala hayntooduba inaysan ayaga ka imaanin, inay meelo kale ka jirtay.
Waay.
Marka dad badan way dhibsan karaan. Aniga waxaan aaminsanahay marka dadka gobollada dhexe waxay u jihaysteen meesha hadda ay u socdaan, cid ka celin karta ma jirto.
Inay maamul samaystaan.
Hadafkoodaasa inay maamul wada dhistaan, maamulkaasina si sax iyo xalaal uu ku yimaado isagoo sharciga waafaqsan, oo sharciga cidna ma ogola wax sharciga bannaanka ka ah inay keento.
Waay. Aha.
Marka waa bogaadinayaa dowrkooda, laakiin waxaan ogahay xataa ayagoo halkaas u socda dhexdoodu in caqabada ka imaanayaan.
In caqabada imaanayso. Waay.
Caqabaadkaasna wax hadda la filayo oo ah guddi baa la kala diray, xaggaa wax laga sameeyey.
Waay. Musharaxnimadaada waxaad martay meelo badan oo ka mid ah Mudug iyo Galgaduud. Waxaana lagu eedeeyaa dadka gobolada dhexe inaysan ahayn dad hadda doonaya una bisil inay maamul samaystaan, oo mar kasta ayagu xaggooda caqabadii culaysku ka jiro. Maxaa adiga arrintaasi as leedahay? Ma jirtaa ma is leedahay waa arrin sax?
Wallaahi dadka gobollada dhexe sida loo malaynayo iyo perceptionka laga haysto iyo siday yihiin aad bay u kala duwan tahay. Waa laga yaabaa sagaashamaadkii iyo wixii ka dambeeyey, wixii ka horreeyey iyo yacni dhibaatooyin dadku jiray in perception xun laga qaado, laakiin dadkaasi dadka nabad jecelna ma jiraan.
Hay.
Waana soo maray 700 oo kilomitr dhulkuu dhow ayaan ku lugay aniga, geela iyo baadiyaha iyo tuulooyinka iyo ceelasha ay biyaha ka cabayaan iyo dhulkaasoo dhan waa soo maray. Weliba dadkii u horreeyo December sanadkii hore socodka ku maran ahaa. Marka guud ahaan dadkaasi waxay rabaan nabad ayaa ka go-an, maamul ayaa ka go-an. Waxa la sheegayo ah caqabaad bay isku yihiin, waa laga yaabaa dad dana kooban leh ama dana gaaban leh inay ayagu mar walbaba isku dayaan inay hostage amaba u haystaan rahmad qabaa'ilka qaarkood intay hor istaagaan yiraahdaan waxba gowi gash male, laakiin dadka deegaankaasi waxay ku muujiyeen Cadaado oo hal incidentis iyo hal dhacdo kama dhicin.
Waa waxaas inay waay. Waay.
Waa dad dhiig isku leh, waa dad deegaan ku kala maqan, waa dad aan weli si fiican u heshiin, isla markaasna si walaaltinimaha loo wada degan yahay.
Waay.
Maqaayadaha la iskala soo toosaa, waxaa la iskala jiif doodaa dhex mara iyadoon la kala lahayn, howl xoog laha ka socota.
Oo hawl xoog laa ka socota. Aha. Waay.
Marka dadkaasi waxay mudan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhanna inay taageeraan oo maamulkaasi aan loo muujin intuusa dhalan colaadina loo muujin.
Waay. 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 Markaad fiiriso heshiisyadan horena lagu gaaray Garoowe iyo warmurtiyeedkan hadda lagu ayiday, wuxuu muujinaa in sida ku qoran dhismaha maamulka gobolada dhexe uu noqon doonaa hal gobol iyo bar. Marka aad fiiriso sida ku qoran, maadaama la yidhi koonfurta Mudug iyo Galgaduud keliya ay ku heshiiyeen dowladda iyo Puntland, oo waqooyiga Mudug waxay ka tirsan tahay Puntland sida lagu yiri heshiiskii 14-kii Oktoobar sanadkii hore lagu gaaray oo hadda horteena yaalla. Warmurtiyeedkii hadda soo baxana madaxda goboleedyada iyo madaxweynuhuna waa lagu ayiday. Taasi macnaheeda ay tahay in dowladdii ay isku raacday go'aankaas uu sax yahay. Marka aad fiiriso sida madaxweynuhu uu hadlay, inkastoo uu yiri wax heshiisa ma siixin, sida u aragtay aduu heshiiskaasi? Teeda kale ma is leedahay waxay mooral ahaan jebinaysaa niyadda dad badan oo musharaxiina oo adigu aad ka mid tahay, haddii marba dhismaha maamulkaas uusan noqonayn mid dastuurku qabo, maadaama laba gobol iyo wax ka badan loo ogolyahay?
Waa mahadsan tahay, waa arrin muhiima runtii, waana arrimaha haddeertaan xataa laga dareemayo madaxdii dalku inay maalmo kooban gudahood ay warar kala duwan ay ku hadlayaan, yacni in hortoodana bayaan iyo laga soo saarayo iyo communique ay raalli ka yihiin ayagoo gadaal ka taagan oo afhayeenkii madaxtooyaduna akhrinayo, maalmo kadibna war ka duwan la soo saaray.
Aha.
Arrimuhu sidaas dadka deegaanku waxay ka muujiyeen waa iska muuqataa, reactionkay ka muujiyeen iyo meelaha fogfoga la gaarsiiyey. Xildhibaanadii qayb ka mid ah, weliba kuwii dastuurka oo wasiirada soo noqday oo dastuurka ku shaqo lahaa sida Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo xildhibaan ah oo nin sharci yaqaan ah, statement ayuu soo saaray oo websaytyada iyo ku qoray, waa iska muuqata oo ku diidan yahay oo leeyahay waxaas sharci maahan.
Aha.
Marka dhammaan concern ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo baarlamaanka federaalka iyo xukuumaddiiba hor yaalla weeye, taasoo xataa qalqalgelisay madaxdii dalka inay maalmo gudahood, yacni 16-kii bishii afraad ee bishii hore 2015 ayaa la furay shirweynihii.
Ayaa jira.
Madaxweynuhu wuxuu ku khudbeeyey in maamulkan uu yahay maamul Mudug iyo Galgaduud ay leeyihiin. Haddana daraad waxaa dhacay mid communiquega sheegaysid, madaxweyneha afhayeenkiisii inuu communiquegaas akhriyo oo la ayido heshiis hore Oktoobar dhacay.
Aha. Oo la ayido heshiiska. Waay. Aha.
Haddana shalay shir jaraa'id oo madaxweynuhu qabtay, waa midka hadda aa ka sheekeynaysa, inuu la soo daayey, inuu leeyahay ma waxaas heshiisna ma ahayn, waxaasina ma jirin. Marka aniga waxaan aaminsanahay Waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay waa dastuurka.
Aha.
Wax kaloo ay ku heshiisay ma jiraan. Haddii wax kale lagu heshiiyana, waxaa ku heshiiyey qaybo ummadda ka mid ah. Laakiin waxa generally dadkoo dhan khuseeya ama dadkoo dhami ay aaminsan yihiin inuu yahay, haddii lagu xadgudbayo haddaan lagu xadgudbaynba, waxa bayska ah oo ummadda Soomaaliyeed u yaala oo halbeega ah oo lagu fiirinayo wax walba waa dastuurka kumeel gaarka ah.
Waay. Oo dastuurka meelgaarka.
Wayna cuskadeen, waxay yidhaahdeen dowlad goboleedyada la dhisayo waa inay noqdaan kuwo dastuurka ku salaysan.
Waay. Dastuurku ka salaysan. Aha.
Way fiican tahay, laakiin qodobada ka dambeeya waxaad u malaynaysaa inay dastuurkii jebinayaan, inay dastuurka jebinayaan.
Waay. Waay.
Marka xataa heshiiskan ama communiquegan laftiisa qodobadiisa haddii laisku akhriyo, ayagaa madaxa iskula jira, ayagaa madaxa iskula jira.
Aha. Ayaa isburinaya. Waay.
Marka waxaan aaminsanahay in loo noqdo dadkani muddo ay soo haysteen. Cabdiweli Gaas, madaxweynaha Puntland, waa nin dee ra-iisul wasaare soo noqday qaran.
Aha. Aha.
Dhulkan ama Mudug iyo Galgaduud ha ahaato ama Puntland ha ahaato, mar buu ra-iisul wasaare u ahaa.
Aha.
Xil ka weyn waa laga yaabaa inuu fakerayo. Ra-iisul wasaare hadda jira ee Puntland ka soo jeeda, Xarardheeru ku dhashay, isagu Dhuusamareeb buu ku barbaaray, ku koray, iskuulkii ku qaatay.
Aha. Waay.
Qof kastoo isku daya runtii taariikh baa qormaysa. Dadka Soomaaliyeedna dhul ahaanna looma kala fogeyn karo, dad ahaanna looma kala qoqobi karo.
Waay. Waay. Haddii aad ku guulaysato adiga xilka madaxtinimada, qorshahaagu wuxuu yahay inaad maamuli doonto guud ahaan Mudug iyo Galgaduud, mise waxaad raaci doontaa heshiiska?
Ma heshiiska waa midaan sheegay, heshiiska rasmiga ah waa midka dastuurka ku qoran. Dastuurkuna wuxuu qorayaa wixii ka soo hara, wixii dastuurka dee waa hayr sharci bay noqonayaan.
Wixii ka soo hara adigu ma raalli? Aha.
Wixii dastuurka ka soo hara anigu ma aaminsani.
Waay. Haye.
Hal arrinna halkaasaan kaga haddii anigu waxay yidhaahdeen qodobada waxaa ku qoran mid ka mid a dadka Puntland ka soo jeeda ma tegi karaan halkan.
Ma tegi karaan
Aniga guryaheenni waxay ku yaalaan Gaalkacyo dhanka Puntland, haddana madaxweyne waqooyigay ku yaalaan, haddana madaxweynaan u tartamaya.
waqooyiga. Aha.
Aniga sharcigaasi may qabanayaa?
Haye.
Dad badan oo Puntland u dhashay ama haddii qabiil inay ku dhigaan baa ficnaan lahayd oo la reer hebel ma aadi karaan xalka, laakiin haddii xaggay joogaan labada dhinac waa la degan yahay, magaalo la wada degan yahay, dadkoo dhan wada degan yihiin, dhinacyadoo dhan ka degan yihiin, business ku leeyihiin.
Aad. Marka xaggay joogaan leedahay dad badan oo Waay.
Marka anigu waxaan qabaa in qodobadan iyo communiquegan wax badan oo detail ay u baahan yihiin. Waxaanan aaminsanahay waxaan la gaarin inay yihiin.
Waay. Waa mahadsanta.
Maamulka ha dhismo. Waxaana dadka Puntland iyo anugu dee waa dad walaalaan nahay, darisna aan nahay, mar walbana nabad nabad baan anugu ku baaqi jiray.
Iyagaa la isku dayad qabtaa. Aha.
Waxaan aaminsanahay inaan colaad laga kasban maamul dhalan doona.
Waay. Waay. Gabagabada ku siin doonaa, kugu soo laaban doonaa, laakiin taleefanadaan hormarinayaa. Qaadka taleefanada ayaan gelayaa hadda daawadayaasha ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qaadkaasi waa uu go'ay, qaadka kale ayaan gelayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa magacaaga, halkaa joogto, adoo TV-ga ka fogaanaya.
Calaykum salaam.
TV-ga ka fogow walaal, taleefonka igala soco.
Calaykum salaam. Halo.
Waa ku maqlaa walaal.
Ha ha hala.
Magacaaga halkaa joogto, magacaaga halkaa joogto walaal, TV-ga ka fogow.
Magaca Cabdinuur Ismaaciil.
Haye, adigu maxaa hortaagana is leedahay dhismaha maamulada gobolada Mudug iyo Galgaduud?
Waa kaala socdaa walaal.
Waa ka xumahay, qadka ayaa ka go'ay. Daawadayaasha kale ayaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cabdi Ciise Siyaad Sugulle,
Xagee joogtaa, Cabdiow?
waxaan joogaa degmada Howlwadaag.
Howlwadaag. Haye, maxaad is leedahay waa hortaagan tahay dhismaha maamulka Mudug iyo Galgaduud?
Abti, waxaan aaminsanahay caqabado fara badan inay hortaagan yihiin, ma garatay?
Hal iyo labo.
Insha Allah horta guul bay ku dhammaanaysaa, dadkuna markay wada hadlaan way heshiinayaan.
Haye.
Waxaana aaminsanahay waxyaabaha sababta u ah inay yihiin damac siyaasadeed horta inay ku salaysan yihiin, ma garatay?
Waaye.
Tusaale ahaan, madaxweynaha iyo maamul goboleedyada hadda samaysan, maamulada Galguduud iyo Mudug cid ka socota ay kuma jirto waxyaabaha laga hadlay. Maadaama aan Mudug iyo Galguduud cid ka socota ay ku jirin, wixii ka soo baxay horta waxba kama quseeyaan labadaas gobol.
Waay waay.
Soomaaliduna in qabiil wax lagu qaybsado iyo in gobol wax lagu qaybsado labadaba inay mid noqoto.
Aad baad u mahadsantaha, waa ku fahmay walaal. Waay, aad baad u mahadsantaha. Qadka xigaan siinayaa ee waqtigu aad inoogu yar. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa magacaaga, halkaa joogto, adoo TV ka fogaanaya. Qadka xiga ayaan u wareegaya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Wallah waxaan joogaa degmadooda jirta, qaas ahaan xaafadda Bulxuwe.
Haddaad la socoto barnaamijka, hore u gal.
Wacalaykum salaam.
Waa ku maqlaa walaal, hore u gal.
Hore waan u galaa, macnaha sheeg maamulada kule waxaan dhihi.
Waa ka xunahay, waa ka xunahay daawadahaasi, waan ismaqli weyne oo qadka ayaan aad uga liita. Halo, salaamu calaykum. Qadkaasi waa u go'ay. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Walaale, waxaan joogaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Haye, maxaa is leedahay way tahay caqabadda hortaagan dhismaha maamulka Mudug iyo Galgaduud?
Walaal, waxaan isleeyahay caqabada hortaagani waa isfaham darro odayaalka deegaanka iyo gafa gacmeyn kale oo dhanka dowladda dhexe ee meelo kale ka imaanayso.
Way.
Marka su'aal ma weydiin karnaa musharaxa?
Inkastoo barnaamijkeenu uusan ahayn inaan inta badan aan su'aalo weydiino, laakiin dabcan waad hawada waa mari kartaa wixii aad jeceshahay inaad ku darto.
Ha, hadda waxaan joogaa degmo ka tirsan gobolka Galgaduud, Guriceel. Degmada runtii ma maamulaan hadda dhinacyada dowladaba, dhinacyadaasi urur Ahlusunna la yidhaaha maamula. Dagaala ka dhacay, dadaa ku dhintay, shirkaa lagama taageersana. Muxuu ka damacsan yahay musharaxu hadduu ku guuleysto dabcan?
Waay, waad mahadsantahay. Qaybaha dambe ayaan siinayaa su'aashaas hadduu alla idmo. Qadka ugu dambeeya. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
Waxaan joogaa Galgaduud.
Haye, haddaad barnaamijka la socotay, maxaa hortaagan dhismaha maamulka Mudug iyo Galgaduud? Waaye.
Waxaan is leeyahay waxaa hortaagan maamulka meesha dhexe. Waxaan is leeyahay intaas hortaagan.
Aad baan waxmaa qadka ayaa ka xun daawadahaasi. Gabagabada ayaanu soo gaarnay. Musharax Fiqi ayaan kusoo laabanaya. Axmed Macalin Fiqi, gabagabadaada maxaad ku dari lahayd markaad fiiriso hawsha guud ee dhismaha maamulkaasi, dadaalka adigu laftirkaada aa wado, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan TV-ga Universal uu ku siiyey?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku dari lahaa, waxaa samaysmaysa taariikh, waxaana qormaysa baalal dahaba ayaa u qormaya gobollada dhexe, waxayna ku jiraan waqti xasaasi ah oo waxaysan horey u qoon ay soo waajaheen ama ay dhexda uga jiraan. Waxaan ugu baaqayaa inay sabir iyo dulqaad iyo uga gudbaan dhammaan waxa jira ee ayagu ay dareemayaan, amaba ha tirsadaan dulmi iyo gaboodfal ha tirsadaan, amaba ha tirsadaan waxa raadiyaane, inay si miyir iyo xikmad leh ay ku raadiyaan oo aan marnaba kala qaybinayn ummadda. Waa isleeyahay nimanka saxiixayaasha, odayaasha, madaxweyne Cabdi Qaybdiid iyo guddoomiyaha Ahlu Sunna, waxaan is leeyahay taariikh baad samayseen, taariikhdiina ha ku cayaarinina. Taariikhdiina maaragtay meel fiican baad ka geli doontaan gobollada dhexe, laakiin bartii aad ku wadeen inaad ku wadeen baa fiican. Laakiin meelahan dambe oo hadda luuqyadan dambe ay ku leexdeen, runtii waxay dhibaato u geysanaysaa. Haddayba dhibaato leedahay, iyaga dhibaato u geysanaysaa. Waxaan ugu baaqayaa waxa ay qabaan oo concern ah iyo cabashooyina in dowladdii way joogtaa, dad badan baa jooga cuqaala, dad badan oo waxgarad oo wax jecel baa jira, inay si miyir leh oo caafimaad qabta ay u gudbistaan, halkaasna ka dhex raadiyaan. Guud ahaan anigu waxaan aaminsanahay processkan hadda socdaahi wuu guuleysan doonaa, wuxuuna ku guuleysan doonaa si fiican. Laakiin waxaan guddiga farsamada iyo wasaaradda arrimaha gudahaba runtii aan ugu baaqaya inay si cadaalada ummadda maaragtay oo gacantooda ay ku jirtaa, haddii deegaamadaas ayba u naxayaan, inay si cadaalada oo Ilaahay hortiisa ay ugu shaqeeyaan oo aysan dhanna u xaglin, dulmi iyo aysan cid u samayn.
Ugu shaqeeyaan. Aha.
Waxaa weeye waxaasaan samaynin aan sheegayno, taariikhda way qormaysaa, wayna qormi doontaa qof walba wuxuu sameeyo.
Waay. Waay.
Guud ahaan dowladda federaalka waxaan leenahay hantida dowladdu waxay ka dhexaysaa ummadda Soomaaliyeed. Magaca dowladdu wuxuu ka dhexeeyaa shaqaalaha dowladdu, waxay ku qoran yihiin inay civil servantigu ay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka dareemaynaa Cadaado in la adeegsanayo shaqaalihii civil servantiga oo ay u shaqeynayaan olole musharax ay ka shaqeynayaan.
Aha.
Waxaan dareemaynaa baabuurtii dowladda, hubkii dowladda, guryihii dowladda iyo dhulkii iyo boosishanadii dowladda, yacni in cambaign lagu galayo oo la leeyahay waxaan kuu magacaabayaa jaga hebel, oday hebelow, haddaad i taageertid dhul hebel ma ka rabtaa boos, waan ku siinaynaa si aad kambeynkayga qayb uga noqotid.
Aha. Aha.
Waxaan xeer ilaaliyaha guud ugu baaqayaa iyo maxkamadda, maadaama ay ilaaliyaan sharciga iyo gudo iyo baarlamaanka Soomaaliyeedba, in boosishanada lagu gelayo, boosaska iyo xilalka lagu gelayo kambeynka iyo dhulkii dowladda oo inta loo adeegsada kambeyn, inta dadka masaakiina laga saaro kambeyn loo adeegsanayo, Iyo magacii iyo baabuurtii iyo guryihii dowladda oo musharaxiinta qaar ay adeegsanayaan, in arrintaasi xeerlaaliyaha guud uu ku soo baxo.
Aha. Waay. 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 Aha. Waay.
Waxaanan annagu haddaan musharaxiin nahay samaysanay forum Cadaada ayaan ku samaynay, madal aanu ku gudbinayno, ku qorayno dhammaan xadgudubyada ee ka imaanaya magaca dowladda la adeegsanayo golaha wasiirada.
Aha. Aha. Mhm. Cabsi aad qabtaan miya marka in dowladda dhinaceeda maamulka ayada doonayso inay qabato gobolada?
Cabsi lagama qabo, cabsi ma jirto, waa tartan xoraha dhacaya, laakiin qofka cabsida qabaa waxay tahay qofka adeegsanaya wuxuusan wixii ummadda ka dhexaysay, kaasaa cabsi qaba.
Mhm. Mhm.
Laakiin annagu waa isku kalsoonnahay, barnaamij siyaasadeed baanu leenahay, dadka waa u sharxaynaa waxaan qabanayno iyo waxaan yeelayno.
Mhm. Aha.
Laakiin qofka adeegsanaya iraac ama itaageer, booskaas xilkaasaan kuu magacaabaya, safiir baan ku siinaya, xaggaan ku siinaya, kaas way kan cabsida qaba.
Mhm. Mhm. Waay ayaad.
Marka waxaan leenahay hantida waa wada leenahay, dowladdana waa wada leenahay, inaan loo adeegsan ololaha kambeenka.
Mhm. Waay, aad baad umahadsantaa. Qadka ugu dambeeya ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto? Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaad jaanis u hesha walaal, adoo ka faa'iidaysanaya.
Magacaygu waa Axmed Cali, waxaan joogaa degmada Waaberi. Su-aashaan weydiinaya musharaxa waxay tahay, wuxuu yidhi
Ra'yigaaga ku saabsan caqabadda hortaagan dhismaha Mudug iyo Galgaduud inaad ka hadashaan jeclaaleen. Waxaan idin siin doonaa waqti kale oo musharaxu soo fariisto, su'aalaha aad weydiisaan, isagana uu gudbiyo jawaabihiina.
waxaan jeclaa isagaan waktigaa sugaya.
Waa mahadsanta. Qabadkii ugu dambeeya ayuu ahaa daawadahaasi waa beri naga soo wacay. Waxaan u mahad celinayaa musharax Axmed Macalin Fiqi oo waqtigiisa qaaliga barnaamijka siiye, nagala qayb qaatay, stuudiyahana Universal ee Muqdisho nagu soo booqday, isagoo aan filayo weliba wax badan uu jeclaan lahaa inuu gudbiyo, jaanis umuusan helin maadaama waqtiga uu aad inoogu yaryahay. Hase yeeshee waxaan isleeyahay fariintii ujeedadii ku aadaneed barnaamijka aad baan uga mahad celin lahaa sida wanaagsan ee uu abbaaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Xaliimo Ismaaciil, Xaliimo Yare, oo guddoomiyaha guddiga farsamada ee maamul samaynta Mudug iyo Galgaduud oo taleefonka nagala qayb qaadatay. Saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo Aadan oo barnaamijka gacaniga siiya Cadaado ku sugan ayaa isna u mahad celinaya. Guud ahaan bahda Universal ee stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaan u mahad celinaya. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Waxaan iloobay tiimkeena kale Universal ee London, iyana waan u mahad celinayaa. Barnaamijkan mid lamida intaan toddobaadka dambe kulmi doono, dhammaanteenba waxay kaga talaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Saaxiibkay Guuleed Cabdisalaad oo farsamada hagar la'aaneed gacniga siiyana aad baan u mahad celinaa.